Dareenina waqtiga inanta kamarada furo gabadha Ceeldheere adaan ku sugayaa.
Marka waraysi ma dhino gabadha. Haddana waxaan ku dhahayaa loofey, loofey, haya loofey abay, su-aasha kale ku weydiinay tahay gabar shiiqa oo adeerta oo la yaqaano oo TikTok joogto oo suulkaaga igaga kaa noqon karto ama xidigta looga kaa noqon karto diiday walba wax noo sheeg. Gabar fanaanadiina baa saaran, gabadha shiiqaalo fanaanadii xataa way saaran tahay, miyaa garanaysa? Ayada mas-uula ka noqotay lacagta. Ow, fiiri ah, ma ka degayo lacagtaada adoon gacanta lagaa saarin. Waxaa lagu yiri oo kaleeta gabar Ceeldheer waxaa tidhahda wadaa walaasha soo
Qofka ma yaqaanay.
Waar
magayso walaasha, aniga ma raba qaylii buuq meeshaan.
Sheekhiil haddaad timaadaan halkaa kusoo qora. Sheekh Meheriye iyo Sheekhiil haddaad joogtaan halkaa kusoo qora, dee soo qabtee.
Maya, sheekhaba walaal maaha, waxaad soo qabataa, waxaad ugu soo qof la garanayo walaal u soo qabo, iyadu ku kalsoon tahay u soo qabo.
Waxaa lagu dhahaa abaayo fiiri.
Hablaha Xasan la degan xataa sheekhaasheed dumarka magaalada la deganee sheekhaasheed ha soo qabato, dumarka magaalada la deganaa sheekhaasheed walaalo ha soo qabato, diyaar baa u ahay.
Hadda aawahe ha ii sheegato walaasheed Kuwa Sacuudiga. Sug, ayadaan weydiinaynaaye.
Ha, hablaha Sacuudiga la degan xataa.
Waxaa lagu yidhaahday anaa ka wakiila, waa diiday, waayo madaxii baa xanuunay, waxna diyaar bay kuu yihiin, meesha lagama tegayo adoo lacagta gacanta lagaa saarin, laakiin caqliga ma gelayso gacanta lacagta haddaad iga saari weysa ka waran abaayo, ma fahmaysaa?
Aniga
Balse annagaa ku dhuun, annagaa wakiilka ah, anigaa ka mas-uula baa ku yidhahday $200 anaa uga imaani.
TikTok ku jira.
Kale aan weydiinayaay.
Walaal, Ma yaqaanaan.
Okay, sug, sug, kale aan weydiinayaay.
Niciimana
Okay, waxaan sameynay abaayo, dhegeyso, fiiri abay, waxaan sameynayaa tii ugu dambeysay inta kula marayno, maxaan ku dhaha loofay, bal inta kula marayno Soomaalida gabadha walaasheena fiiriya. Waxa amarad furee dhaaro, anaga wakiilkaa waa naga diiday, waa lagu keenaa gurigaaga, waa diiday. Wiilka hadda tagsiga kugu soo wado oo samaroonka guriga lagu weydiiday, waxay tiraa ayadoo ku cid yahay. Bal fiiri, waxaan ku leeyahay inaadeer halkaa baa saarnaani, gabadha hal saac baa ka dhiman baa la leeyahay. Gabadha markay lacagta kuu soo qaaday jidka ku soo jirto ayaad adna kaamirada furanaysa, halkaa baa ka maqlayna, halkaas weeyaa kaamirada furanaysaa. Gabadha markay gacanta kaa saarto ku dhawaano tusaysa inay lacagta gacanta kaa saarto, maku qanacdaa? Waxaa la yidhi kana waa loo gobadiyaa.
Anay ii keenaysaa lacagta. Lacagta meel bay ii dhigaysaa.
Maku qanac adeero?
Walaal lacagta waa laguu keenaynaa dee gabadh Ceeldheere ilaadaa mas-uulka lacagta walaal waa loo geynayaa wala oo biloo
Dee adiga
Kale ii dhiibaysaa.
talaana iminka u diraya walaalo adoo maqlaya anaa ku odhanaya gabadha uge adoo maqlaya kamarada laba 3000 ee Soomaalida kamar ayaan u furaya halkaa sameecadda gabadha u geynaysa lacagta.
Dee Aniga way diidan tahay, dee aniga way diidan tahay, soo ma arkaysa?
Oo maxay garka kuugu dhiibanaysaa hadday ku diidanta?
Anigu waxay leedahay ma ku aqaan TikTok naagta.
Maxay garka kuugu dhiibanaysaa walaal ilaada garsooriye?
Dee waaba yaaban.
Dee waaya haddaba gabadh Ceeldheere walaal haye walaal dhinacna yaan la isku wadin weeyaan waayahay walaale, dee waan ku salaamaya way
Dee waa su-aasha gabadha bal.
Dee gabadha Ceeldheere walaal hadday gabadhu garka
gabadha hadday diiday.
Afgagabay joogtaaba abaayo, Soomaalida waa in la tuso waa fahmaysaa. Manaale, waxaan dhihi rabaa Manaale mashmuudkayga loo fahmay, maqlaysa adeero?
Laama lacagta meel qof aad ku qanacsan.
Hadda in adeer ka imaaday weliba anoo 350 iska shaalayno gabadhii la keenay ku iisoo fiiri qura in adeero waxaa tiri qolkeeda ugu taga way iga soo tuwa hadalkaagii, bal fiiri meel kastaan ka raadshay way ii qaban weysay, hadda soo kortay, bal fiiri ah in adeero
Qiyaamo.
Qof gabadh Ceeldheere qof aan diiday qofka ka soo qaban waaye Miyaanu iman lahaa?
anigoo kale darteeda usoo kortay, bal fiiri xidigta haddana anigii baa wakiil.
Miyaanu iman lahaa halkaa? Miyaan kusoo kori lahaa qof aanan maxay tii aan soo qaban waaye?
Bal haddana anigii bay haddana wakiil iga dhigatay, fiiri in adeero, anigii bay haddana wakiil iga dhigay. Maantana adiga ani in adeertayo naag hiraab baasnahay, in adeer qaali miyaad igu kalsoonaa laadaa 700 anigaa mas-uulka ah xidigta eh inaad kalsoonaa laada.
Soo qabsada Alxasa joogay dee Sacuudiga joogay oo bal soo qabsada walaalayaal kaalay gabadha dee idinkaba lacagta laydigu dhiibay, bal soo qabsada hablihii sheekhaashada Sacuudiga joogayow, bal soo qabsada.
Astaqfirullah alcadiim. Haya, wax Sacuudiga jooga maa jira marka in adeeradeeda ama shiqaale ilma adeeryaalow Sacuudiga joogto shiqaale hadday jirto bal walaal ii adaa laguu keenayaa.
Bal waynu baafinaynaa dee qofkii Sacuudiga jooga ee soo qabo faran Sacuudiga soo qabo, faran Sacuudiga qablaha sheekhaasheeda faran Sacuudi soo qoro walaal, hala idin soo qabtee, bal soo qabsada hadda, khayr Allah idin siiye.
Na xidigtay walaal, midh ma ku idhahda anigu.
Haa walaal qurxee.
Sheekadu walaal hadday sheeko run ahaan lahayd oo xaqiiqa ahaan lahayd, gabadha niqdaar bay qac ka siin lahayd, lacagteedana waa la siin lahayd. Filinkan waa filin waad iska arkaysaa dee inaad armayn isweerarina.
May Manaale iska Manaale isug sug, Manaale isug, maasha ka hor dhicin, ka hor dhicin adeer sug.
Sugdi ha ka hor dhicin sheekada, waxaan rabaa inaan meeshay gashay baan ula galno.
Een loofay loo Sacuudiga ee lacagtaas haaye Manaale, waxaan dhihi rabaa loofay may maqlay abaayo, lacagta gabar Sacuudi kula joogto oo weliba in adeerta adigoo shiqaal gandar shiqaal loo bagaa inaade ama oo lagugu dhiibo, bal noo sheeg haddii halkan nala joogto ka baafi aan soo qabanay.
From Sacuud soo qabso sheel maataa markaa. Abay waa fiishan kula marayno intaan samayn karo dad waxaaga diyo ku hay dad walaalahaaya. Abay waxaan ku yiraahday, waxaan ku dhahay qof shiiqaal ah ee Sacuudiga magaaladeeda kula degan ee halkaa maanta ay ka wiciso dhees hebel lagu ii sheeg waan kuu soo qabanaynaa ayadoon lacagta gacanta ku qaban xadhaaranaysa. Ka waran? Maya, waa laga daba jeclay qofka runta in laga sal gaaro. Dee waa la soo dadka dhahay filin waay filinkaa laga daba dee waxaan u jeednaa annagabe.
Isku filan iisoo qabo bilaa caleyk.
Usoo qabo bal gabadhan inaan meel uga soo go'no waa muhiim caawa. Wallahi waxay sheegaysa inaan been iyo run la ogaado.
Isku filan usoo qabo walaal.
Usoo qabo ba xidigta nagu qaado walaal. Usoo qabo isku filanay kaala soo qabso. Gardaro waxaa la yidhi garab og iyo gaajo guri og labadu kuma daayaan. Walaalo loof kuwiinay adaa gabadhan been baan ku leeyahay yiriye dhaaro walaal ha lagu siiye in adeer macaane.
Anaa lay dulminayaa, cid kuma xadgudbaayo.
Okay, laguma dulminayo.
Anaa lay dulminaya.
Okay, waa lagu dulminayaa, xaq baa kaa maqan sida aa sheegtay. Dee dhaaro adaa xaqi kaa maqan yahay in adeer gabadhan waxay ku tiri xitaa ma aaminsana haddaa tiri anaa kaa mas-uulay boqorada ku tiri.
Xaqaygii ma hayaan ku idhi. Sheekh iisoo qabo, diinta wax ka yaqaanaa. Bilaash laguma dhaafo.
Okay, manaala awa shiiqadaa sheergaraysa walaal adigana.
Xaqaygii ma hayo, seen ku dhaartaa? Seen ku dhaartaa walaa? Lacagtaydi ma haya naagta
Okay, fiiri dhegayso. Okay, hal minute, hal minute in adeer loof kuwiine, hal minute inaa idhegaysato isku day. Markii laysla wada hadlo waxba layskama fahmo. Walaal haddaad adigu dhaarato waxaa qasab ah oo sida sharciga aan ku baranaa in xidigta ay lacagta miiska kuu saarto. Kow, haddaad labadiinaba dhaarataan inaad duudka isxejisaan weeyaan. Waa inay xidigtana halkaa ka baxdo, adigana halkaa ka baxdo. Aakhir markaas aa iskugu timaadaan. Maadaama adiga xaqi kaa maqan yahay oo halkaa timaaday iyadoo qofna kuu ogeyn, maanta inta gabadhii loo sheergareeyay ay respecti hadday wax isku hubto ma imaadeen 100% sida ani aaminsanaha. Laakiin ani allahu aclam, bini aadan aboor igama salaaxay, ana kama salaaxay walaal. Marka hadda xaq baa kaa maqanaya, dhaaro qaali.
Naciima hadday igu dhaaratay tidhaahdo wallaahi oo bilaahi inayna riyaal igu lahayn halkaas.
Dee walaal ma dhaaranayso, lacagtaadii bay ku siinaysaa in adeero. Gabadha ma dhaaranayso, lacagtaadii bay diyaar kuula tahay. Adigaa lagaa rabaa soo adima lacag ay Haye, yaa ku dhiibaa?
Lacagtayda meel ha ii dhigto walaal. Walaal lacagtayda marka qof aan garanayo igu dhiibtaan kitaab maraya.
Haye, yaa lagugu dhiibaa? Qofkii lagugu dhiibi lahaa halkaa ii soo saar markaa. Fiiri loofey.
Isku filan ii soo saar bilaa caleeg. Isku filan baa laigu dhiibayaa, ii soo saar.
Isku filan.
Isku filnaa Sacuudiga joogto soo maaha? Bal Soomaaliya ay maqla, isku filnaa Sacuudiga joogto.
La joogtay Yurub bay la joogtaa, halka iyadu joogtay joogtaay, ii soo saar.
Dee gabadhan meeshaa joogtaan ku siinaa bay tiri dee. Lacagta inay inta ku haynaa laga yaabaa.
Aynu wareysano
Qofkaan ku qanacsanaa igu dhiibaysaa.
Kugu dhacay?
Ii soo saar, isku filan baa la joogtaa.
Labadeennaa wax iskula walaalo oo kala qaadanayna. Idhegayso quruxey, idhegayso quruxey. Anuu isku filan waan garanaya, waa naag Dhulbahantaa. May maqlaysa hadda?
Maaha, maaha, gabar sheeqaal waay.
No, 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 no. Saaxiib.
Waa khaldan tahay.
Gabadh kaloo sheekhaasha keensa, gabadh kaloo sheekhaasha keensa saaxiib. Oo maxay tahay Sacuudiga kula joogta xataa.
Walaala isku filan waa adeerta Laxmiye ii soo saar ada iyada igu dhiibaysaa waana ku dhaaranaya.
Dee walaal okay, Xidigta ama isku filan afka kulama soo geli karto qolkayga cay kama socoto, waa usoo saarayaa. Abbaa ii sug markaa. Ma hadli karto. Bal waxay ka rabtaa ayada ha sheegatee. Weliba gabar kaloo adeertaa dhamaystiranaa kugu soo Haya walaal, muu haa ma kula hadli karto, xidigta afka kuguma taagi karto gabadhaani ama abbaa in adeertaa la hadal dhamaystir ee isku filanaya in adeertaa un la hadal yani gabadha xidigta afaarada ma geli karto.
Iyagu ha wada hadlaan, iyagu ha wada hadlaan.
Inaadeer xidigtaanu afaaraheeda ma gelayo, mana caayayo, caynayga ma istaahisho waayo gabadhaas annaga dee cay waxaanu isku caynabana ma dhex yaala, ma fahamti?
Ku soco gabadha in adeertaa ku soo saarateen loo waxay karta u sheeg manaal.
Inaadeer Waxay igu soo saarataan kuu sheegayaa dhegeyso. Inaadeer horta meeshan waa social media. Social mediana dad waaweyn oo kalena way inala saaran yihiin, gabadh inaadeerteedahoo kalena way inala saaran tahay. Walaal gar waa loo wada islaan. Gabadhani wixii ay sheegtay oo dhan ilmaadeerayaalow haddii aydan caad saaraynin run bay noqotay. Marka aynu daacad ka wada hadlayno, ninkii uu yaqaanaa oo guri bay la degan tahay, gabdhihii way wada yaqaanaanoo ummadii oo dhan way wada taqaanaa. Inaadeer gabadhanina waa gabadh yar oo ciyaala weeyaan. Ina naaga loo ballamiyo oo la yidhaahda lacagtii baa laguu geynayaa Sacuudi Carabiya, annaku waanu naqaanaa, annakuba waanu joogi jirnay. Niciimadan hadda kula hadlaysa aniga magacayga haddaan sheego way taqaanaa, waan wada joogi jirnay. Gasarkay ka shaqaynaysayna kaan ka shaqaynayay buu wada ahaa haddaan u sheego. Mana rabi inaan anigu hadda halkan ka hadlo ama aan hadda anigu isu sheeg sheego, muhiim iima aha. Muhiimadda inaadeer waxay tahay dad loo ballamiyo oo la yidhaahdo lacagtii bay kuu keenayaan, inaadeer ma soconayso oo meelaha lagu bireeye. Muhiimaddaa waxay tahay wixii oo dhan inaadeer gabadheer way sheegatay, ninkii inadeerkeeda ahaa sheegtay wuu sheegay, waa la wada yaqaanaa. Xasana wax yaroo kooban bay tahay, waa la is wada yaqaanaa. Inaadeer gabadha yartaa hadda dad baa kuu keenaya lacagta inta la dhoo loo ballamin maaye. Anigaygan kula hadlaya inaadeer hadda Ingiriiskan jooga, Anaa siinaya 750-ka. Niciimana ha dhaarato, gabadha yarina ha dhaarato, kaamarana ma furanayso, la duubo, ha laguna kala dareero meesha. In adeer, maxaa khaldan?
Gabadha hoda ugu qoran tahay honi soo qabo, waa sheekaash weyn, aniga war haya bay tiri. Idhagaysa maya, sug sug maya, inanta waa anay waxay la hadashay gabadha Ceeldheer, may maqlaysaa walaalo?
Haya, isku filnay muudkaygal markaa.
3000 oo Sacuudiga intay noqdaan, maxay haytay, dollar ama euro intay noqdaan, intay maxay tay noqdaan 3000 Sacuudiga.
Yaa soo qabtaa? Hani maa soo qabtaa?
Adaa kuu soo dhiibi. Haa, hani soo qabo, idhagaysa bal sug walaal, maya raweela maaha, sugo, inanta hani soo qabo, idhagaysa walaal.
Gabadha sheeqaasha soomaa fanaanada.
Gabadh Ceeldheeray adaan kuu dhiibaya walaalo, oo Holland joogaan kuu dhiibaya. Inanka xawaaladana anaa lambarkaaga hadda maxay tay soo siinayaa, xawaalada maxay tay qaran anaa hadda soo siinaya, hadduuna kuugu keenaya Netherland. Ha ii dhaarato hadda Netherland meeshaad ka joogto lagugu soo diraya. Ha ii dhaarato bes, kabradana ha ii furato, ha ii furato walaalo bes. Maya, habana iska badaaba hadda, qof kaleba iska badaaba. Sow Netherland ma joogtid? Netherland xawaalada qaran anaa imika la hadlaya, maxay ahayd Fadxi, anaa Fadxi imika la hadlaya ku odhanayo si imika iisoo ha ii dhaarato bis, kabarada ha ii furato.
Laaneer. Okay, haniyeyta isug, haniyeyta isug, isku filan baa hadal dhahay.
Walaashay, horta wait, wait, meesha qabiil baa yimid, wait, sug. Walaashay, love queen ma maqashaa? Love queen ma maqashaa horta?
Ka soo bax muudka, la hadal.
Hada.
Ha, okay. Abbaay, horta waa ku salaamayaa. Anigu waxaan ahay gabar sheeqaala, Ingiriiskan deganahay, magaceygana waa Hani Cabdikhaliif Sheekh Cabdiraxmaan. Gabadhan horta qofka
Hani, anu waan ku aqaanaa, laakiin iyadu kuma taqaano macaanto.
Joogtay ku soo.
Ha, waa joogay. Walaashayay love queenay, horta qofkay lacagta ka maqantay waa adiga. Qofka lacagta qaatay, ama ha difiro ama yuu difirin, horta dhaar loogama baahna. Gabadhaa waxay maanta o dhan kugu soo celcelinaysay ii dhaaro lacagtaada aan ku siiye. Adna waxaa tiri gar waa loo islaam abaayo. Haddii dee wanaag iyo muslimnimo iyo kalgacayl iyo qabiilnimoba, xidigta anaa mas-uuliyaddeeda qaadayo, xidigta anaa mas-uuliyaddeeda qaadayo inaad lacagtaada heliso. Hadday kuu soo diri weydo, waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi in aanay ku siiyo. Adi ahaan marka qofka ay lacagta ka maqneed waa adiga in adeertay. Qofka la siiyey annaga dhaar ugama baahnin. Adi ahaan sheekh uma baahnid inaad dhaarato, because dad islaamaane dhammaanteenba. Haddii aad sheekh aamini lahayd, annaga kufaar ma nihin. Walaasheeyay, dhaaro, waxba haa furin kaamiro, dhaaro. Hadday xidigtu ku siini weydo lacagtaada, aniga oo Hani Cabdikhaliif Sheekh
Maya, maya walaal, qofka bini'aadamka markuu dhaaranay waa inaa kamarada, aniga maxay tahay igu hor fadeexadanaysaa? Waa inay kamarada aragto walaalo gabadha. Hani.
Kaamara ma furanayso.
Dee walaal suga, dee suga, ha wada qaylinine, suga. Waa run waxay sheegtay haniyeyta, ku soco. Xidigta waxay ku sheegtana waa run dee, because ayadaa la yiri lacag ay ka qabtaa, iyadana waxay ku dhaaratay haddaay intaadan imaan. Xidigta waxay tiraahde wallaahi Ilaahay kasra igu rida tiri, gabadhaa weligay ma arag mana maqal. Gabadhii ilaa hadeerta annaga naaga ka socda ma arag.
Wejigeeda loo barta, anu gabadh la garanayaan ahay hani.
Haya,
Gabadh la garanayaan ahay hani. Adigaa halkaad London ka joogtanayaan, ilmaadeeradii baa jooga, soo qabiil kuma soo saar, ilmaadeeradii baa jooga, farta kaa saaray meeshaad ka joogto ee maxay tahay Ingiriiska kuugu keenaya. Bal hadday dhegayso walaalo, Ingiriiska naag aliya naagta gadabuursiya ku dhaha hata cagtina u gee, way kuu keenaysaa.
Inadeerkaa oo guriga la deganaa kuu sheegay, Niciimo.
Haya, idhegayso walaalo, mayana idhegayso, Soomaali ha ku aragto, kamaradaad furanaysaa, maxay tahay, kitaab baad igu maraysaa.
Ima duubanaysid aniga inaad duubataan.
Dee haddaan lagu duubanayna waayo.
Anaaba kala jaraya Niciimo, hal marmuud iyo gal walaashay. Fiiri loof kuwiine walaashay, horta Naciimo waxay sheegaysa waa run. Naciimo qolkeeday soo furataa, wallaahi anoo kaa hiilinayna iyo bilaahi iyo tallaahi. Haddana haddii maanta aan dhaho Naciimoy lacag baan kugu leeyahay, anigoo ahani Cabdikhaliif Sheekh Cabdiraxmaan sheeqaal baan ahay walaal, waa inaan halkan soo fariistaa because lacagaa iga maqan, an lacagaa iga maqan. So in that case, adi ahaan hadday ku dhahdo gabadhaa maanta ii dhaaro oo kaamira soo furo, xaq bay u leedahay walaal, because waa qof la yaqaano. Ani maanta fanaanad baan ahay, YouTube-ka haddaa gasho waa iga soo helaysaa. Haddaa kuwiin aad isoo qabsato oo ay dhahdo lacagaan kugu leeyahay, hadda walaashii ani waa la yaqaanay, adaha lagu aqoonsado waa xaq. Xaqa inaan ka gudubno ma aha. Ima duubinaysa, ima yeelaysa, muhiim maaha. Lacagaa kaa maqan, iskuma dagaalaysaan qabiil.
Lacag dhegeyso, waxa waa adduunyo in adeertay, waa adduunyo, ma fahantay? Ani ilaa iyo intaa oo sano iga maqnayd waa ka samray, ka badan aan shaqaystay, intii ka dambaysay ka badan aan shaqaystay.
Haddaa ka samarta, maxaa uga soo hadashay?
Maya, naag iga xoog badan oo laafiyoonaysa TikTok oo isxayeysiinaysa oo haddana xoolahayga ku maqan yihiin, ficil buu isii waaya inaan aamuso.
Horta Walaashay, qofka inuu xayeysiiyo waa qadiyadiisa.
Ya waa fikiray muddo dheeraa ka fikiray muddo dheeraan xoolahayga ka fikiray walaalo lexjeclo laba nin kama wada qosliso.
Fiiri horta kuwiinay kuwiinay dadkan fiiri, ani waa isku kaa sheegay. Horta ani waa isku kaa Wait, fiiri, ani waa isku kaa sheegay, ani waa isku kaa sheegay.
Waa ogaa inaad
Fiiri horta, u kaadi. Hani Cabdiqaliif Sheekh Cabdiraxmaan aa ladhahaa, Sheekhaal Qudub Reer Cabdallah xiga aan noqonay. Walaashay, xaq waxaa u leenahay maadaama qof aan dhahnay waxbaan ku leenahay inaan isberi yeelno. Migu raacsantay?
Okay. Hay, ku soco.
Haddaan isberi yeeli karin, haddaan isberi yeeli karin oo xoolihii aan leenna waan ka samarnay, walaashay, gabadhaas waa inaan apology siinaa, halkaasna aan ka baxnaa. Haddaana xoolaheena ka samrin haddaana xoolaheena ka horta u kaadi walaashay, u kaadi, u kaadi u kaadi walaash, u kaadi.
Idhegeyso. Ani naag TikTok ku jirta ma ihi walaalo, naag TikTok ku jirta ma ihi. Ay Ku soco.
Haddii aan xoolaheeni ka samrinna waa inaan isberi yeelnaa. Laakiin walaashay fiiri, xaq uma lihin intaan qabiil sheegano aan dhahna gabadhaas lacagaan ku leenahay, haddana annagii aan dhaarta diidno, inaan isberi yeelna aan diidno, kaamera inaan furan weyna aan diidno, anay lama saxna.
Dhegeyso walaasha, aniga ma hadli karaa?
Ha.
Abbay, anu naag TikTok ku jirta ma ihi. Lacagta waa ka samray, muddo dheer bay iga maqnayd. Gabadhaa gabadh walaasha oo meel ku wada ceeshno, guri isla deganeyn bay ahayd. Lacagta way iga qaaday, wayna og tahay. Imika yani wax yani macquul maskaxdeeda way geli leedahay inay ilaa hadda ay leedahay magacaaga iyo muuqaaga weligay kuma arag, hadda way mari laadahay. Abay, lacagta anaa ka samraaya ama way ii dhaaranaysaa inayna isiinin, anna waan dhaara, waa ku kala tegaynaa, ama xoolahayga meel bay dhigaysaa, kitaab jaamacaan u maraya.
Walaashayay, haddaanan yacni waxyaabaha aa ku qaldanta aanan ku qabanin.
Ama labadeena intaan dhaarano ayaanu halkaa ku kala baxayna, anaa ka samrayo xoolaha.
May horta kuwiinay Kuwiinay, walaashaa kaa weyn baana ay dhegeyso. Walaashay, labo kuma geli karna gar. Midda koowaad waxaa waaye xoolo naga maqan waan ka samarnay, waan kusii heesanayaa, gar ma ah.
Sax. Hadday ii dhaarato ma haysanayo, hadday ii dhaarato halkaasaan ka baxaya.
Aniga hadda fiiri Aniga soo ina adeertaa miihi? Ma qaba inay dhaarato. You know why? Qofku wax ka maqnaa waa annaga, annaga waaye, annagaana gabadhan soo qabsannay, annaga isberi yeelila. Maadaama aa leedahay hadda ii dhaarto halkaasaan ka baxayaa, walaashaya, haddaad adi dhaaranaynin oo aad kaamira furanaynin, gabadhaas apology.
Haniyey, ma kula hadli karaa wax yar walaalo?
Ha.
Haniyey, inaad horta ani inaan kaa daba hadla maaha, imaamkaygii baa tahay, waxaa tahay gabadh reer oo Cabdalla ah, laakiin hal su'aalaan ku weydiinayaa. Halka su'aalaan ku weydiinaya waxay tahay, walaalay, gabadha yar guri bila'aadmi bay ka shaqaysaa Sacuudi Carabiyana. Walaal, annakaa ka nimidnay, Niciimana way ka timidda, aniga Niciimana si khaasaan welibana isu naqaanaa, ma fahamti? Marka walaalo, gabadhan yar in la dhaho kaamara furo oo bila'aadmi loo ballamiyo, horta taas wax dhacaysa maaha, lagumana riyoonayo. Lacagtay noqotay haddii ayba dadkii ay sheegtay oo dhan ay isla garteen oy run noqotay in adeer oy gabadha yari intii oo dad ahaa, xataa wiilkii lala hadlay uu yidhi anigi guriga aan anigu mas-uulka ka ahay bay degan tahay buu yidhi. Gabadhaas hadday tahay anaa wax kasta soo dhammaynaya, oo xataa wiilkii lambarkiisii lahayo oo cid kasta lahayo. In adeer gabadha yar inay iyadoo ciyaalahoo hadda maanta Sacuudi Carabiya joogta bila'aadmi loo ballamiyo oo kaamara intii laga duubto dad loo ballamiyo. Niciimana in adeer hadday dhaaranaysaa dhaarato, haddayna dhaaranayna maba aqaanay hadda ku dhaaranaysay. Gabadha yar bay noqotay haddii la rabo inay ka dhaarato bilaa kaamaro bay wax yar isku dayi
Okay, dhegeyso. Muudka gal markaa haniya waxaa kuu sheegaya muudka gal.
Soo hordhiga waaye hadalka waad ku celceliseen, soo hordhiga.
Muudka gal. Xitaa iisug, iisug, iisug. Gabadha in adeerta isku filan baa waxaan dhahayaa. Loofay sug. Horta isku filana in adeero dulmi waa laga fiican yahay. Dulmiga Ilaahay subxaana watacaala raalli kama aha. Anigu boqorada markaana weligay laguma baran dulmi. Saa maanta idinkugu dulqaatana bini'aadan weligay uguma dulqaada in adeero. Intaan waxaan u sameynaya wada dhalinyada iyo kalsoonida in adeerta igugu imaaday. Gabadha xidigta ayadoo awood inaysan imaanin, ayadoo awood inay noorgarayso, waxay ku soo qabsataa aniga maadaama ay qolkay joogto bay ku soo qabsata. Bal fiiri walaalayaal, ilaa hadda waxay diyaar u tahay gabadha inay waxeedii siiso. Ayadana waxaan ku dhahay magaca xun iyo fadeexada loo geystay iyo gabar tuugaa laga dhigay in looga dhaartay Ilaahay dartiis ugu tanaasusho. Qofkii dhaarta asagay ku haraysaa. Waa mida kale. Tan kale waxaa tidhahdee gabadha wejigeeda in la duubto oo hadhow dhibaato loo geysto. In adeer hadda waa dariiskee degantaa la yaqaanaa. Soo ninkii maaha ninkii yidhi aniga aqaano oo gurigayga deganta, qofkii raba inuu soo dilo in adeer guriga inuu ugu tagi kara miyaa ma ogtahay? Macnaha wejigeeda muxuu gooniyo keenayaa? Dee in adeer runta laysku sheegaa fiican. In adeer waxba waxaa la falaaro gilgilasho kaagama harto.
Deganay Samaroon baa iskale gurigaan deganahay, Samaroon baa mas-uulka ah, iyagaan la deganahay.
Dee waa sug naa sug fiiri.
Naawalay dhegayso, samaroonka waa ka adig ku kalsoonaato tiri.
Hoosta inanta noo suuro ugu qoran tahay, anaa og bay tiri, sheekadani waa been lasoo dhisin nicima, anaa sheekhaashu og bay tiri, waad hoosta kusoo qoraysaa. Naa walaal heedhe, anima idiin sheegaa.
Dhegeyso, markaa midaa kuu sheegay abaayo, isku filanay. Loofay dhegeyso, loofay dhegeyso, haye sug, dhegeyso loof.
Inanta way yartay, way yartay baa layga bixiyay. Waa imise jir hadda? Bal horta ii weydiiya.
Hadda walaal waxay jirtaa iska jirtay, bal suga. Gabadhan Carabta haddii la joogto ee shaqaysanaysa, kole qof yar ma tago wadamada carabe. Waxaan ku dhaha abaayo, markay Carabta la joogtid meesha hadda ka hadlayso kale la tegi kartaa, mid kitaabka gacanta baa geli kartaa, kaamiradaa furan kartaa, intaanoo dooda dadka nagu sii batay.
Hablaha sheekhaasheed oo dhan.
Boqoradda Fiiri, fiiri, ee hartiliqay, haddaad tolkay ii dhaafi lahayd anaa meel saari lahaa.
Sheekh ma joogo.
Walaal waa kuu dhaafaya, waa kana waa kuu dhaafaye.
Warka yaa waxba soo celin, wax caqliga gelinaya la sameynaya. Fiiri haniyadday.
Wallaahi anaa meel saaraya.
Ay haniyadday dhegeyso, haniyadday dhegeyso abaayo, gabadha in adeerteeya ay dhegeyso abaayo, waa saarnay gabadha in adeerteeya. Anay maanta dad ii xigtaa markii loo fiiriyo hawiyaha kale, ma fahmaysaa? Naag hiraabay la tahay, waa yaraankaygii markaan mudulood hiraabaan ahay. Kalsooni ayadoo filim weliga iga daawan bay halkaa inay imaado. Waxay tiri in adeero adaan kuu imaaday. Waxaan ku yidhi in adeer naga daaday kaftanka, waxyaabaha maalmahan bay jiraan, maxaa cadeynayo? Dad maa kula socday, dad maa kula kawda kaftan baa u malaynaya, isku filim baa jirto. Waxaan ku dhahay in adeer dad baa la fadeexaysanaya, gabadhaana gabar caana waaye, berina hiraab ahaan iyo hawiye ahaan xeer baa noo qabanaya. Haddii sheekadaa run noqon weyso, shiiqaalay idinkaan igala rabaa raaligelina ka bixisaan. Waxay ku dhaheen waa sax. Gabadhii waa loo sheergaray, gabar kaloo in adeertaa shiiqaale baa wacda, halkaa nala saara dhamaystirana. Way noo imaaday, sharaf bay noogu soo qabsatay. Waxay tiri diyaar baan ku ahay, yaa ku yaqaano, ina heblaayaa tahay, gabdhihii ii keen, whatever waxay ahaato. Abbaay wiil bay sheegtay, ayadaa afkeeda ka sheegtay gabadhii in adeertay loofa. Wiilka sheegtay waa wiil samaroona, guri baan ka deganaa bay tiraahday. Wiilkii ayuuta meel isku siiyeen iyo meelo markhaati ka ahayn ma aysan jirin. Waxaa laga rabaa oo keliya in la ogaado gabadhaa magacay sheeganaysa sax miya, xaafadda miyay kula degantaa sax miya. Gabar kalaa la waxay, gabadhii kale ayadoo la leeyahay iigu tag ninkaa guriga ugu tag, anaa ku dhahay uma tegi karto because waxba kama qusayaan. Hadda waxaa diyaar loo leeyahay gabadha meeshay tira lacag hale ugu keeno, iyada gacanta haddii laga saarayo, haddii cid kale loogu dhiibayo, haddaan wakiil ka noqon hadalka soo kala jaro, dee ilaabaa gartu islaan, maxaa qaldan?
Daqiiqad laba 5 daqiiqa siiya hal mar please, waa idin baryaya. Waa mahadsanta boqoradin adeertay, thank you. Loofka weyna mii maqashaa?
Oo ku maqlaa qurux.
Walaashaya dhegeyso.
Oo ku
Qabiil dhan, qabiil dhan ayaa meeshan yaallo oo awowyaasheen iyo aabbayaasheen iyo dadka aan kasoo farcannaa meeshan taallo. Dhegeyso.
Sax.
Laba soo gal. Inaa kaamira furato, dhaarato, iyo inaa gabadhaas apology siiso oo aad lacagtaada adiga ama ka samar ama ha jirto ama yee jirin, adiga Ilaahay ayada isla og. Laba soo gal adi ahaan inaad dhaaranayso, kaamira furanayso, ilaa qof baad waxaa tiri waxbaan ku leeyahay ma diida.
Inaan dadkii keeno ka wara inaadeer, inaan dadkii ayuutada igula jiray oo gabadha ila yaqaanay oo lacagta ila ogaa Raadiyo walaala.
Kuwiin. Kuwiin walaashay, ma ku qabsan karaa?
Ani kamarad ma furanayo, laymana duubanayo.
Fiiri, horta Haddaanan ku qabsan karin waan degayaa.
Layma duubanayo, kamaradna ma furanayo. Ani TikTok kuma jiro walaal.
Gacanta markaad kitaabka saaraysa kamarada fur wejigaaga haddaad diiday.
May u kaadi marka. Fiiri kuwiinay, horta in adeertaa ma ahay oo ma ku qabsan karaa?
Haa walaal.
Ilaa hadda xidigtaad wada difaacaysiin oo wejiga ay ku leedahay TikTok baad ku difaacaysiin.
Walaalay, isku filanay, U kaadi please.
Nacam, haa, waa bili aadan, waa bili aadan, laakiin ana Ilaahay ku haray.
Ukaadi, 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 ukaadi. Xidigta markaa ani ballan qaadayo lacagta inaa ani diraayo, xidigta qof social media ku jiro dhuumanayna inay tahan ogahay. Okay, inta iska dhig adigoo ina adeertaya maanta.
Miskiin baa miska la cuskada leh.
May dee ukaadi walaashay Inaan ku fiiri.
Miskiin baa miskiin. Dhegeyso.
Inaan hadda horta aan kuu dhameeyo.
Maca salaam.
Kuwiinay, kuwiinay, soo lacag nagama maqna? Soo lacag nagama maqna?
Maca salaam. Haa, waa ku maqlaa walaal.
Okay, soo hadday lacag naga maqan tahay, maxaan u diidaynaa kaamirada iyo inaan dhaaranno? Annagay lacag naga maqan tahay. Haddaan diidno annaga joyskeena waa shalay annagaa soo fe u kaadi horta.
Aniga
Shalayna annagaa soo hadalnay, maantana annagaa diidan. Walaashaya, haddaa iga diido gabadhaas apology sii.
Mara furato maxaa laga faa'iidayaa? Afkay ku hadashay bayba ku hadashay inaadeer.
Filan inaadeer dhegeyso, haniyeytaabaa hadalka jartay, haniyeytaan u daynaynaa hadalka.
May, inaadeer, kaamara ma furanayso, kaamara ma furanayso, kaamara ma furanayso.
Okay,
In that case, hal mar Suga, hal mar boqoradda walaashay sug hal mar.
Idhegeyso markaa, idhegeyso.
Hadday furanaynin oo ay dhaaranaynin, gabadha ay wax ka maqnaayeenna ayada ee tahay, ilma adeerayaalow, gaal garta waa loo islaan, garta waa loo islaan. Haddii maanta aniga aan qaldanahay, dadka i qaban lahaabaa tihiin. Haddii adinka qaldan tihiinna, dadka idin qaban lahaabaa nahay.
Waa idinka weynahe walaashayay, gabadhaas walaashay ah isku filanay. Hadday dhaaraneynin, ukaadi, hadday dhaaraneynin gabadhaas apology ha siiso.
I dhegayso in adeer, horta hal wax baan idiin sheegayaa, waana markii iigu dambaysay een hadlayay. Waanad maqashaa maxay ahayday kuwiiney? Waxaa laga wada waabanaya ee laga wada cabsanaya in adeer codka ay leedahay iyo sameecadda ay wadato iyo waalida ay wadato ee madaxa marada ku sidato ayaan ku sitaa. Meesha ay rabtaha ka soo xidhato inanta yarta aheed rabtiin inaad kaamara loo furana waa noo habeenkii xalay tegey. Deg baan ku dhahay, deg baan ku dhahay, deg yaray, deg, deg baan ku dhahay. Ma degaysaa mise ma degaysid? Deg baan ku dhahay, dhulka tag.
Fiiri, marka mid baan idiin sheegayaa. Gabadha isku filana hadaay anaa balan baa isku ogeyn. Markayna adeerta diimaanaysna ayadaa ila saarnayd. Waxay tiri hadday bixi weysa annagaa bixinayno apologize-ka. Hadda Love Queen abaa isug, Love Queeney, aduurkaaga waaba iska cadi abaayo, sheekadana waa loo jeedaa. Waay haddaay waxay tirahdeen in adeero aniga soo fiilsha woolkayga ama TikTokgayga wuxuu yaalaa fiideo aan usoo duubay xidigtaan leeyahay lacagteeda igu sii, waa laga soo waayey. Kow, laba, waxaan kugu dhahay gabdhaha ayuutada kugula jira noo keen. Waxaad igu tiraa meelo kuma kala ogi. Hadday saas tahay middaa ogto xaafadda kula diga xataa lambarkeeda isii, waad isii weysa in adeero. Labo, waxaan kugu dhahnay lacagta gurigaaga lagugu keenaa ninka guriga mas-uulka ka ama ninka haddana siinaysa lambarkiisa ayaa hadda.
Hadday dhaaraneynin anaa apology bixinayo.
Abay, shiiqaal oo dhanaa laga rabaa hadde. It's not only her. Shiiqaal oo dhan inaa bixiyaa waaye, magaceeda ku bixiyaa. Maxaa dadka la iskugu jaayfeena? Midda kale, isku filana waxaa leedahay wejigaa laga cabsadaa. Naa weji la caabid Ilaahay baa iskale. Xidigta sameecada dee wata kun sameecad baa wadanaa, laakiin dulmiga waa laga fiican yahay abaayo. Dadka in la dulmiyo ma ahan. Maxaa khaldan? Shiiqaal afkeeda ku bixinaya abaayo. Hadaayana waa dhaha shiiqaal afkooda ku bixinaysiin. Waxaan ku dhahay waa qalad baa laga galay, gabadhan baa la fadeexaystay, intaa bay maanta idila saaran tahay. Waxay leedahay intaa kugu soo diraa gabadh ceeldheer mas-uul ha kaa noqoto, waayahay gabadha kale mas-uul ha kaa noqoto, waayahay dhamaystir mas-uul ha kaa noqoto, waayahay gurigaan kugu keenaya walaal, waayahay ii dhaaro, kaamirada ii fur walaasaan kuu sameeya. Dee maxaa qaldan? Maa la isku xadgudbayaa? Cid cid ka cabsanaysa ma jirto, laakiin beenta waa loo jeedaa. In adeer loo fay waan ku ixtiraamay, maanta ay igu kaa horreysay. Dulmiley baan rabtaa, dad baan rabtaa inaa jaayifayso in adeer qaali. Aniguna way musiibeetoo maanta way daalisay.
Walaal, inanta sheekhaasheeda waxay ugu qoran tahay noo suura soo qaba iyadna sheekhaasheed soo qaba, inanta noo suura soo qaba sheekhaasheed iyadna.
Bay gacanta keliya haddaa ku qabatid kitaabka ka waran?
Idhageyso walaala, respecti baa isiisay, waa isoo dhaweysay, waa ku mahadsan tahay, waad ii hadashay, laakiin gabadhaasi ha i dhaarato inaana xoolo ku lahayn. Ha dhaarato, kitaabna ha marto. Kitaabku ciyaar maaha walaal. Lacagtaydina ma hayo, kitaabna waan marayaa, ma rabo.
Dee xordaga, xordaga gabadha abay ma rabta, dee dhinac kastaan ka mar maxaa kugu dhac? Waa maqlaysay.
Ayada inay dhaarataa la doona. Okay, xidigtay kaamirada iyo muuqaalkay diidaysa maa ka daysa walaal? Gacmaha kuu saar kitaabka.
Noo suura siiya hadalka Noo suura siiya qaali.
Assalaamu calaykum, waan islaam dhammaantiin.
Waa lagaa qaadso.
Boqorada ayay walaalay, waxaan ha isku daalin. Gabadhan been bay ku sheegaysaa, anaa aqaana gabadhan waa gabar Sacuudi degan, ninkeeda waa Mareexaan, anaa saa idu garanay, waa beenaaley, waa lasoo diray, wax soo diray, wixii kale ma aqaan. Walaal macaan, shiiqaa inoo daa, magaca inoo daa, qabiilkaaga sheego, waxaa doonto sheego, laakiin laftaada ku ekow. Shiiqaalo dhan madaxaa saaran, please noo daa.
Maalin mayg la qaato xarash ii haysaani lama
Naani maxaa meegaa ku falaya? Baan ku garanaye, maxaa meegaa?
Gabadha ma taamuurta gabadh shaqaale miyaa noo suura? Waa taqaanaa soo maa inay shaqaal tahay.
Idhageyso.
Aniga naag shiiqaala haddaan kuu tirsan, mii maqshaa? Boqorada daarta ku aftirsanaya, halo, mii maqshaa?
Hay abtirsanayn, because dad ilma adeerada ma dhexgeli karo, laakiin dad shisheeyaa ma soo dhexgeli karaan sheekadan, fahmi? Laakiin ilma adeer daati waa isxanaanan kartaan dee, magaca idinkooda ka dhexeeyaay.
Walaal macaan, ma isku raacaynaa? Dulmi iskuma raacayna dee, dulmi iskuma raacayna ma
Dee walaal, ma dulmi cid ogolba ma jirto dee, annagaaba ka dhiidhinaynaba, balse loo fahmidaa kuu sheega in adeero.
Aqoon bay ila naagtu mise meel bay ila joogtaa Mise markaan gabadhaan kala
Khalaas. Xagga iska dejiyo, ma u dhiib inanta fanaanada, u dhiib walaalo. Wallaahi sheekada waa
Please fadlan yaa
Haani u daa.
Walaal, haniye may maqashaa inanta fanaanadaay?
Haa.
Inaadeer macaan, maandaaba inantu tiri wejigayga ma rabo inaadeer eeg, dhinac walba waa laga eegaa.
Haa, gacanta keliya ha saarto.
Iyadu wejigeeday diidaysaa.
One second dee walaal, one second, bal isug dee, bal isug.
Diidaysaa anigiyo halkaa Soomaali weyn waxaan
Dee bal xidigta isug, adiga kulama hadlina, bal one second iyo yar isug walaalo. Ma samayn kartaa gabadhani gacanteeda inayna tusto iyadoo kitaabka saaraysa xitaa? Bal taa ku dar.
Naa wejigeedaa la rabaa, ma naal gacantu maxay tahay? Magacayga
Waa ogolay taas, taa waa ogolay anaa
Magacayga dhanaabay dishay, ma naal. Noo weji xabiibtii, maxaa kaa qaldan? Noo gacan.
Laakiin kitaabka inaad gacanta saarto ka waran xidigta?
No, no, magacaygay dishay xabiibtii, wejigeeday ku qabanaysaa.
Okay, xidigta hal mar isuga.
Hal mar isug.
Naanaagta magaceeda dishay qofka yahay iyo in kalena maxaan ku ogaanayaa?
Xidigta, hal mar, hal mar. Xidigta walaashay, hal mar isug. Walaashay, hal mar isug, please, hal mar isug. In lagu dulmiyana ma rabo.
Oo kitaabkaaba qabanaya hadday kitaabka gacanteeda na arkaysa saartee.
Maya, ii kaadi manaale.
Kamarada saaxiib, kamarada wejigeeda, aniga wejigayga waa la yaqaanaa. Naag halkaasoo magaca kule baan ahay. Haddii lagu yidhi magaceeda soo bahdil walaalo, abaan bahdil ma lacagta inaan bixiyo wejigeeda hay tusto.
Xidigta, xidigta sug.
Okay.
Xidigta sug walaashay. Waa kaa garbaxeenaa haddaan nahay beesha Sheeqaal. Gabar walaasheenaa tahay. Walaashay aniga ilaa iyo haddeertan aftirkeeda xitaa ma weydiinin, muhiimna iima aha. Dhabarkaan saartay, waxay tahayba dhabarkaan ku saartay. Haddana ha ahaato xidigtooy, gabadhaas anaa calculationka oo dhan idin siinayo. Gabadhaa hadday diiday in adeertay annagoo xoole ay naga maqan yihiin inay dhaarato, wejigeedana ay halkaas keento, xidigta anaa ku siinaayo raaligelin beesha Sheeqaaleed ka socoto. Naga raali noqo walaal, barnaamijkaana boqoradda halkaas nooga soo xir.